Naadiga haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar loo qabanayay in ku dhow 50 gabdho suxufiyiin ah, kuwa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo dhammaan gabdhihii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan tababarka. Ugu horeyn waxaa furay tababarka guddoomiyaha naadiga haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Nimco Xasan Cabdi, oo gabdhaha ka faa'iideysanaya tababarka kula dardaarantay inay noqdaan kuwo tababarkooda ku dabaqa xirfadooda shaqo.
Waxaa loo baahan yahay inay gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala caasimada dalka sare loo qaado. Waxaa sidoo kale ka coslahayn NUSOJ oo Bakistan ah in barnaamijyada ay qabanayaan xataa diiradda lagu saaro horumarka gabdhaha saxaafadda, oo aan loo qabanin public oo ah mid oo general dadka dhan ay ka wada dhexeyso. Waxaa sidoo kale u baahannahay in gabdhaha suxufiyiinta sanadka 2005-ta la joogaa in aan kor u qaadno aqoonteena. Waxaa suurtagal ah in ay dalka ay ka dhacaan doorashooyin, sida aan u tabi lahayn xataa anagoo oo dhexdhexaad ka ah xaaladaha dalka ka jiro.
Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Istaan, ayaa sheegay in gabdhaha hadda ay kaalin muhiima ku leeyihiin doorka dhaqdhaqaaqa saxaafadda, wuxuuna tilmaamay in guul ay tahay in gabdhuhu ay helaan tababaro gaar ah, maadaama inta badan muhiimadda la siin jiray ragga.
Intaanoo gabdhood oo miidiyaha ka wada shaqeeya oo hal meel wax ku wada baranaya. Waxaan u mahad celinayaa Ururka Saxafiyiinta Gabdhaha, maaragtay, Somali Women Journalist Club, oo runaantii aad isu xilqaamay una istaagay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen, isla mar ahaantaana ay aqoonta gabdhaha ee saxafiyiinta ay kor ugu qaadi lahaayeen. Run ahaantiina waa door aada u muhiima, aadna u wanaagsan, waayo haddii hal marba loo wada kaco in bulshada wax loo qabto, keliya in midnimo la muujiyo, laysu yimaado oo maxaan qaban karnaa la yidhaahdo, oo meeshii wax laga qaban karana wax laga wada qabto, taas ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay.
Qaar ka mid a gabdhaha ka faa'iideysanaya tababarka ayaa sheegay inay maadaama waxa ay baranayaan ay tahay wax la xiriira shaqada ay maalin waliba qabtaan.
Marka aad saxaafad barato oo goob aad ka shaqaynayso, waxaa laga yaaba waxyaabo badan inay kaa dhiman yihiin. Marka laakiin haddii training-ada ay bataan, waxyaabo fara badan ayaa fahmaysaa oo aad ka qayb gasho. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, waxaanan aad ugu sii faraxsanahay in gabdho keliya maanta seminaarkan loo qabanayo.
Hore waan arag seminaar gabdho saxafiyiina loo qabanayo ay kana soo qaybgalayaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyada, ayagoona xor u ah, aqoontoodana kusoo bandhigayo, laguna barayo. Runtii haddii ay tahay taa midda macalinka uu ka dhawaajiyay in haddii ay hirgelayso, waa wax wanaagsan oo lasoo dhaweeyey, maadaama aqoonteena lasoo saaray, anagana waxna la barayo.
Tababarkani ayaa waxaa bixinaya naadiga haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SOJA, waana markii ugu horreysay ee tababar loo qabto gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho.